Maqalwaanado waxyeeladowdiid weriyaha xaq dhowr.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xalay saqdii dhexe gurigiisa kala baxay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye. Ciidankan oo aad u hubaysnaa ayaa xoog ku galay guriga weriyaha, waxayna laad ku jibiyeen albaabka, iyagoo qalqalgeliya carruur rajo ah oo intooda ugu badan ka yar da'da 10 sano, hooyadiis oo waayeel ah iyo haween kale oo guriga degganaa. Qaar ka mid a qoyska weriyaha iyo goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in ciidanka ay qoyska weriyaha u sheegeen in ay dili doonaan oo aanay sii arki doonin, waxaana mar qura ooyin afka furtay carruurtiisa iyo hooyadiis oo waayeel ah. Fartuun Kulmiye Cadow oo la dhalatay weriye Cabdulaahi Kulmiye ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay in la sii daayo weriyaha oo u adeegaya bulshada Soomaaliyeed.
Xalay waxaa loo soo galay waqti dambe, ilmiyaa qalqal la geliyey, maxay ahayd, albaabkiina waa lagu soo jebiyey, way wateen. Waxaan ka codsanaa dowladda walaalkay Cabdulaahi Kulmiye inay si deg dega usoo dayso. Caruurta qalqalaa la geliyey, xatee dad baa soo waco, aabihin waa la dilaa dhahe. Caruurta qalqalaa la geliyey, albaabka waa lagu soo jebiyey. Marka maxay ahayd, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dayso walaalkay, soo dayso.
Dadka sharciyaqaanada ah ayaa afduub ku tilmaamay xaragga weriyaha, wuxuuna baalmarsan yahay dhammaan shuruucda dalka. Xeerka saxaafadda oo dhowaan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhigaya in weriye aan la xiri karin iyadoo aan loo hayn waaran maxkamadeed, halka shuruucda kale ee dalka ay dhigayaan in muwaadinka aan gurigiisa la geli karin 6da maqrinimo ilaa 7da subaxnimo haddii uusan gacanta kula jirin faldembiyeed. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in sharcigii madaxweynaha ee toddobaadyo ka hor la saxiixay ay ku dhaqmi waayaan hay-adaha dowladda, wuxuuna xaragga weriyaha ku micneeyey afduub.
Cabdiqani, uma arko haddii Alla ku ron yahay xarigga Cabdulaahi Kulmiye iyo sida loo soo xiray inay sax tahay. Weriye Cabdulaahi Kulmiye xalay ayaa gurigiisa haddii Alla ku ron yahay ciidan tageen, albaabka ayaa lagu jebiyey, kadibna halkaasaa laga watay, waxaana lagu xiray xarunta nabad sugidda Godka Jilacow. Marka dee ma garan karo haddii Alla ku ron yahay meel ay sharci ka tahay arrinkaasu, sababtoo ah xeerka saxaafadda ee madaxweyne Farmaajo uu bilo ka hor saxiixay waxaa ku qoran weriye aan waaran maxkamadeed loo haynin inaan la iska soo xiri karin. Marka in Cabdulaahi Kulmiye xalay saqdi dhexe gurigiisa haddii Alla ku ron yahay inta albaabka lagu jebiyo si afduub camala looga soo wado, aniga uma arko haddii Alla ku ron sharci iyo dastuur iyo nidaam midna inay tahay. Marka xeerkii bilo ka hor madaxweyne Farmaajo uu saxeexay in isla dawladdii ay ku tumato ay jebiso ayadu, haddii Alla ku ron yahay saxila ma ahan. Marka Cabdulaahi Kulmiye waa xiran yahay.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ah rugcadaa muddo dheer ku jira saxaafadda ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhibsatay waraysi oo toddobaadkan la yeeshay ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Caddaan, oo isagana sidaan oo kale gurigiisa lagala baxay saqdii dhexe ee habeen hore, waxaana la sii daayay habeen barkii xalay. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, wariyaasha iyo in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa qaba in 4ta sano ee muddaxileedka madaxweyne Farmaajo dalka galay xaalad aad u adag oo dhanka ammaanka, siyaasadda iyo xorriyadda hadalka ah. Sidaas oo ay tahay, madaxweyne Farmaajo waxa uu weli rajo ka qabaa in mar kale uu Soomaaliya hogaamiyo.
Waayaha jira dadweynuhu walaac wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warta laga cabee misna laga webxiyo. Warkayaan la jabin, ha weerarin suxfiga, ha ka xidhin waddadu.